Aragti cudoon jaalayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Bandhiga Laqaaye. Waad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale inaan hawada idiin soo marsiino. Barnaamijkan inta badan waxaan ku casuunnaa dadka labeenta u ah bulshada si aan wax badan uga ogaano sooyaalkooda qofeed. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti iigu ah Siciido Faarax Shaaciye. Waa siyaasi reer Maraykan ah, sidoo kalena u dhaqdhaqaaqa bulshada ah. Inta barnaamijka uu hawada ku jiro ayaan su-aalo badan ka weydiin doonaa shakhsiyadeeda iyo weliba doorka Soomaalida ah siyaasadda ay ku leedahay Maraykanka. Siciido, kusoo dhawo Bandhiga Laqaaye.
Aada ba mahadsan tahay.
Waa tahay. Inta badan dadku waxay u maqlaan Siciido, waayo Siciido?
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yihahdaa Siciido Shaaciisa u sheegtay. Marka hore aada ayaa u mahadsantihiin barnaamijkan wanaagsan ee Nairobi. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad waxa aan imaaday, dhowr jeer baa imaaday, laakiin fursaddan maanta way igaga duwan tahay fursadaha kaleeto. Siciido waxaa waaye walaal, waxaan ku koray wadanka Maraykan anoo ilmahan galay. Halkaas ayaan waxbarashadeydii ilaa iyo dugsi hoose birimo ka bilaabay ilaa iyo heer jaamacadeed, double master baan haystaa. Wadankaas dadku intay qaxayeen, 30kii sano oo la qaxayay ayaan ku noolaa. Waxaan ahay hooyo, maasha Allah, saddex ciyaalo qurux badan baan haystaa. Soomaalida degan Minnesota dadkii ugu horeeyey oo u guuro dega ayaan ka mid ahaa. Dadkii runtiina intii la joogay meeshaas dhinaca kasta, ama ha noqoto dhinaca diinta, ama ha noqoto dhinaca siyaasadda, ama ha noqoto dhinaca bulshadaba, horyaalka uu ahaa oo ummadda uun saa u dhex taagnaa ayaan ka mid ahaa. Aqoonteyda heer sare double master baan kusoo qaatay social science iyo urban education. Waxaan ahaa qoraa. Book aan qoray oo la yiraahdo oral historygayga wuxuu yaalaa jaamacadda weyn ee Minnesota University, Macalester ayaa lagu dhigaa. Siyaasadda Soomaaliya, siyaasadda Mareykanna, ilaa iyo guddiga arrimaha dibadda ee Mareykan commissioner baan ka bilaabay, ayaan kasoo qeyb galay. Ilaa iyo tobaneeyo position waa soo qabtay oo kala duwan oo ka ah cabinetka Minneapolis, hadday noqoto inaan commissioner ka noqday, inaan city council u tartamay, in aan ma arkinin oo aan noqday state council oo gabadhii ugu horeysay 2012kii uu governorku magacaabo aan noqday, nationalka inaan galay oo 11 state oo Midwest region laisku yiraahdo aan ugu jiray Coalition of the Juvenile Justice wax la yiraahdo, ilaa iyo hadeertaan oo aan guddiga arrimaha dibadda Mareykan ku jiro.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Bal haddaad sawir guud inaga siiso Maraykanka iyo qaabka Soomaalida ay ku nool yihiin.
Wallaahi Maraykan waa wadan weyn, waana wadamada adduunka marka la yiraahdo hadduusan number one ahayn wadamada maarkin oo yani dhinac kasta, ama dhaqaale ha noqoto, ama aqoon ha noqoto, ama magac ha noqoto, wadamada ugu sarreeya ayuu kamid yahay powerka marka la yiraahdo. Nasiib waxa u yeeshay Soomaali aad u fara badan inay galaan. Runtiina siyaabo aad u fara badan ayay uga faa'iidaysteen. Dadkii kow waagii hore soo galay oo kacdoonka ahaa oo generationka ugu horeeyey ee Soomaalida galay ayaa waxay u noqdeen gogol dhig ummadii kaloo faraha badnayd oo imaaneysay. Dad badan waxay isweydiiyaan, Soomaali badankood waxay degan yihiin Minnesota, maxaa keenay Minnesota inay degaan Soomaalida? Sidaa la socota waa Soomaalida waa dad marka la fiiriyo shaq macaashka ama entrepreneurka marka la yiraahdo, Soomaalidu waa dad ma arkin oo ganacsata ah. Meel walba buul yarba inta ka samaystaan ayay kicinayaan. Marka dadka Soomaalida ee ku nool wadankaas micno ayay ka yeesheen, ama ha noqoto every sector, education, waxbarasho, hadday noqoto looyaro, hadday noqoto dowladdii, hadday noqoto maxaa la dhahaa dhaqaalihii, meel aysan Soomaaliya ku jirin ma laha. Nusqaamo badanna way jiraan, laakiin guulaha kasoo gaaray dadka Soomaalida ee meesha degan, ilaa heer Congress ayaan joognaa, lama soo koobi karo, waana ay ka faa'iideen dad wadankaas ay ku nool yihiin.
Waa tahay. Goormaad rasmiyan bilowday dhaqdhaqaaqida bulshada intaana siyaasaddu gaarin horta?
Runtii anigu waxaan ka mid ahaa ilmihii iyagoo yar wadankaas galay. Dadka waqtiga anagu aanu tagnay joogay waxay ahaayeen dad markii Soomaaliya caadi ahayd Carabaha iyo meelahaas inta galay u guuray oo waxbarasho ilmahooda u watay. Anagoo marka waxaa tagnay dad kala duwan ah oo la geeyey early 1992. Anoo 4 sano jira ayaan galay Maraykan. Markii aan galay, runtii waxbarashadii iyo Ilaahay dadku fahmad buu kala siiyaa. Isla markiiba magaalada wadanka waa la qabsaday.
Dad badan oo marka waxaa imaaday qaxooti ah, ma jirin turjumaano, ma jirin dad badan oo ma arkinin oo wadanka iyo systemkiisa fahansan. Anoo marka cunug yar oo gradekii lixaad iyo toddobaad ku jira ayaa islaamaha soo gala waxay ii wadan jireen turjumaan inaan usoo turjumo. Meel kastaa la ii wadan jiray, waa u raaci jiray. Waxaan un arkay anoo ummadii dhex taagan oo qeyb u turjumaya oo ma arkin oo qeyb ma arkin oo masaajidkii wacyigelintii ku jira oo ma arkin oo markii tartamada iyo wax jiraan oo kaleeto gaaladu ii yeerto dhahaan, "Kaale, wadadkaagii baan rabnaa inay noo codeeyaan, nooga turjun." Anoo waxaan arkay un ku dhex jiro oo bulshadii kamid ah oo horyaal u oo markii hore Sheekh Saciida la igu wici jiray, ya markii dambena siyaasad ciyaal igu wici, sheekhiina ii daayara fiicneyd. Laakiin anyways, yani anoo yar ayaan waxaan bilaabay in aan dhaqdhaqaaqa bulshada aan kusoo caanbaxo. Markii igu horeysay oo laakiin aan saameyn saxa yeesho waxay ahayd 2006kii, 2004, 5, 6. Waxaan ku jiray dad dhalinyaro markaas high school ka dhameyneysay oo loo watay White House-ka la geeyey oo project training 3 bilood aan kusoo qaadanay oo leadership building wax la yiraahdo oo dhalinyarada ah. Madow oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan anaa nasiibkaas ka yeeshay. Gabadhan hadda anaga inoo ah lieutenant governorka oo governor ku-xigeenkeena anaga dowladaha marka la fiiriyo, hadda Puntland oo kale siya marka la fiiriyo gobolada, madaxweyne ku-xigeen baan dhahnaa. Gabadha noo ah waxaan ahayn gabar waqtigaas la isla keen waday, hadda gabadha ka ah gabar la isla keen waday oo trainingkaas soo qaatay ayaa ahayn. Marka waqtigaas ayaan saameyntii ugu weyneyd inaan training kasoo qaato White House-ka, madax badan barto, systemka barto. Google-ka waxaa ku jira 2006kii sawir aniga oo warqad weyn haysta oo jilbaab dugsigan kasoo baxa mala jilbaab weyn wata oo Soomaalidii iyo dadkii minority-ga ahaa sida loo codeeya baraya. Waa 2006kii, high schoolka markaas dhameeyey. Waxaan sameeyey marka Google-ku marka wuu gadaa sawirkayga, Obama, tiiman badan oo kala duwan oo madaxdii wadanka ah ayaan anigu ku jiraa. Waxay Google-ku gataa $500 sawirkaas la siiyaa. Saameynta ugu weyneed marka waagaas ayaan yeeshay inaan dhowr noog sameeyo oo madaxda fahmo qaabka loo magacisiiyo, Soomaalidii training siiyo. Ninkan la yiraahdo Keith Ellison oo markaas Congresska raba stateka inuu istaago ayaa wuxuu iga dhigtay marka waxa la yiraahdo, maxaa la dhahaa, district leader oo districtigaas Degmadaas leaderada u waxeeya nine county.
Yani degmadaas.
Waxaa laga soo galaa sagaal ward.
Ismaamul.
One of the ward ayaan leader u ahaa. Marka saasaan kusoo galay.
Kadib marka maxaa ku xigay marka?
Waxaa ii xigay in aan iskuulkii markaas college baan bilaabay. Collegekii marka ugu horreeyaan bilaabay waxaa la oran jiray Minneapolis and Community Technical College. Collegekaas ayaan waxaan marka ka furay dhalinyaro badan oo Soomaali ah ayaa waxaan maqlaa meelaha ka maqlaa drug ay barteen. Waxaan maqlaa waqtigii Shabaabku soo baxay ayaa waxaan newsku na qaatay anaga dhan, because ilmo yar yar baa lasoo wada waday oo meelaha soo aaday. Newsku baa wuxuu leeyahay ilmihii Soomaalaa la waday, ISIS bay galeen, dadkii oo dhan baa la gabagabeeyey, masaajidadii baa la gabagabeeyey, annagii oo dhan baa waxaanu noqonay tuka cambaarnay. Waagaasaa marka aniga saameyn waxaa aan ku yeeshay ilmaha Soomaalida in wax loo qabto. Hay-ad marka waxaan furay, hay-addii ugu horeysa furay waxaa la yihahdaa Umma Project ayaa la yihahdaa. Magaca Keith Ellison actually bixiyey Umma Project. Umma waxyaalihii aan ka fikirna waxay ani markaan yaraa oon korayay waxaan jeclaa inaan helo meel dhaqankeygii iyo diinteydii iyo aan ku ilaalsado, because bad baan ku dhex jirnaa, waxaan ku dhex jirnaa wadan aanan dhaqankiisa aqoon, systemkiisa aqoon, waxa la sameynaya iyo waxa anagu aan sida aanu nahay ay kala laba yihiin. Waxaa arkaysaa ciyaalku iska qaawan yihiin, adiga xijaabaa qabtaa, xijaabkan iyo waxaan aa qabtid lama yaqaano, ciyaalki waa ku takoorayaan, cuqdad baa kugu dhalanaysa. Marka waxaan ka fekeray markii aan yaraayo korayay ilmahan maanta dhibaatada haysato oo qaar xagga loo watay oo qaar drug bartay oo qaar school drop out ka noqday, maxaa lagu caawin karaa? Ani marka maxaan jeclaa markaan yaraa inaan helo community center ilmo bes ah oo marka aanu imaano oo aanu meel ka ciyaarno, meel iskuulka homeworkna laga caawiyo, meel waalidiintii iyo macalimiintii iyo muslimiintii kale inoogu yimaadaan oo iskuulka marka kasoo baxna aanu usoo hoyno, because meelaha kale aadid male. Guriga haddaa aadidna waa boring, banaankii haddaa aadidna waa groupkaasa ku waxaysanaya. Marka tuwan isla markaas ayaa marka waxaan furay Umma Project. Projectigaas waxaa kamid ahaa marka qeyb la yiraahdo Umma Center oo aan rabay inaan dhiso center weyn oo ilaa iyo 2 acres ah oo ku baxaya 49 milyan oo US dollars ay ku baxayso.
Company weyn, marka kambaniyada ugu waaweyn Midwestern regionka oo la yiraahdo kan la yiraahdo Mortenson Construction, oo ah kambaniga dhisa Viking Centerka iyo meelaha waaweyn oo gameanka lagu ciyaaro, ayaa wuxuu ii offer gareeyey preliminary designkii oo dhan for free, ilaa 300,000 oo free ayna igu sameeyaan. Programkii waa la waxeeyey, newskii qaatay, wuu weynaaday. Xafiiskiisa ugu horeeyana isla collegeka laga siiyey. Marka that was my second leadership project oo aan sameeyo oon ku guuleystay, alxamdulilah.
Waa tahay. Intuu ku dambeeyey projectkiis?
Projectgaas wuxuu ku dambeeyey 2019kii, 2009kii. Waxaa dhacay recession wax la yiraahdo oo Maraykan ka dhacay, dhaqaalihii hoos u dhacay. Marka waxaan qoray bill. Bill waa taqaanaa, houseka iyo senateka iyo waxaa la qoraa bill oo projectyada soo baxaya. Marka projectigaas waxay soo hoosgelaysay projectyada communityada lagu caawiyo, hadday noqoto bridgeka, hadday noqoto iskuullada, laamiyada, waxyaalahaasi soo hoosgeli lahayd. Billkii marka aan qoray waa ku guuleystay, houseka iyo senateka buu guuleystay. Markii houseka iyo senateka guuleystay ayaa waxaa dhacay wax la yirahdo program waxaa jira omnibus la yirahdo oo ilaa 11.7 billion ahaa ayaa lagu dhex daray, because waxaa loo gudbinaya governorka inuu saxiixo. Governorkii markii loo gudbiyey, governorkii wuu soo celiyey. Wuxuu kusoo celiyey Republicankii oo markaa haystay. Governorkana waa governor Dayton buu ahaa. Waa la soo celiyey. Markii lasoo celiyey lacagtii, marka waxaa lagu heshiiyey in laga saaro hay-adihii, lacagta laga saaro oo meeshii hay-ad laga siin lahaa departmentyada sida wasaaradda caafimaadka, wasaaradda la siiyo. Kadib anagu aan wasaaradii u doonano. Lacagihii markii la siiyey, anaana ka shaqeeyey oo groupadii la siiyey oo anagii meeshana laga saaray, ayaa waxaa dhacday in 24 hours inta la furo haddana la xiro. Kama faa'iidaysan marka, laakiin Soomaali kale ka faa'iidaysatay.
Waaya, dhaqdhaqaaqyadaas ma jirin miya markaa qowmiyaddii aad ka dhalatay Soomaaliyeed ee dee gobolka kugula nooleed ama degmada in ay kaa caawiyaan si loo samata bixiyo barbaarta?
Way ku jireen oo dee hay-addu waxay lahayd board. Boardka Soomaali waa ku jirtay, ee ajnabina waa ku jiray. Dad badan oo markaas joogana dadku waa dadaalayeen oo meelo badanaa laga dadaalayay, laakiin waveka aan ku dhex jirnay ama hirka aan ku dhex jirnay ee ahaa in ilmo aad u fara badan oo Soomaali ah hal mar ay wadanka soo galeen, wadankana uusan aqoon qaabka loola macaamilo dadkan, maadaama aysan luuqadii aqoon, systemkii aqoon, waxbana aqoon. Ayagiyaa walaalo noqday, iyagiyaa is aruursaday, iyagiyaa group group noqday. Cunug yar oo wadankiisi kasoo tegay, wadankaana aan fahansanayn, maxaa usoo kordhinaya? Groupadiyaa marka waxaa lagu talaalay in drugskii lagu talaalay oo rag weyn oo gangsaa samaysmay oo ilmihii ka faa'iidaystay. Dhinac kalena waxaa ka faa'iidaystay tiimankan kaleeto ilmihii soo wadanayay. Marka hay-adeyda alxamdulillah way guuleysatay, projecti waaweyn oo kale samaysay. Centerkii waxaan dhignay tableka, waxaan dhahnay waqtigii lacag la helaan dhisi doonaa, laakiin hadda Salaam project la yirahdo, Somali American Leaders and Mediators, oo la tababarayo ilmaha lagu tababarayo wax la yirahdo mediation. Waa taqaan mediation? Dhexdhexaadin maa la dhahaa mediation iyo restorative justice training ahaan furnay. Isla collegekii aan dhiganayay iyo jaamacadda weyne University of Minnesota macalimiintoodii isu keenay. Waxaan tababarnay ilaa iyo 500 oo ciyaal ah oo certificate ka qaatay Minnesota Supreme Court oo hadda xataa shaqeeya. Waxaan sameynay project oo federal lacag aan ka helay oo City of Minneapolis aan collaborate kula noqday oo la oran jiray Somali Youth Future Leaders la oran jiray, oo ayadana one year socotay oo ilaa iyo toddoba maalintii ugu dambeysay waxaa kasoo qayb gashay 700 iyo xoogaa dad kala duwan oo u shaqeeya hay-adaha dhalinyarada u shaqeeya kasoo qayb galeen. Waxaasoo dhan YouTube-kii meel bay ku jiraan. Marka projectigaas way guuleysatay. Meelo badan oo projectyo badan oo ay sameysay sida Somali Youth Future Leaders, Salaam project ay sameeyeen. Maxay ahayd, waxaan sameyn jirnay leadership oo gabar mother daughter waxa la yirahdo, gabadha iyo hooyada inay isdhaqan fahmaan, because habartii waxaa laga yaabaa inay Maraykan dhaqankeedii inay Soomaaliya la haysato. Saan anagana looma tarbiyan jirin, waqtigaan adiga ku leekaa jikadaan geli jiray, cuntadaan karin jiray, waxaan anaga maba fahmaynaba, ma fahantay? Ilmahan America la haystaan, subaxiya iskuul la aadaa, waxaa la galayaa 8 a.m. iskuul la galaa, for 6 p.m. laga soo baxaa. Inta aa waalidka la joogto ayaa yar. Markaa imaatana homeworkaa wadataa, waalidba ma isfahmaysaan. Marka gabdhihii iyo hooyadii aa isfahmi waaye, way isku wareereen, xijaabadii iyo wixii diideen. Dhibaatadaas marka markii aanu ogaanay ayaan waxaan sameynay programkaas. Gabar iyo hooyadeed ayaa waxaa loo dhiibayaa fikir la imaada lahaya. Hadday rabto inay tolowga isla bartaan oo kaleeto, naagaa loo keenaa tababarta oo tolowga gabadh iyo hooyada isla tolaaya. Saddexdii biloodba maalin bay isku imaanayaan. Program weyn oo marka kaas hooyinka iyo gabdhaha iyo la isu keenayo, programkaasna waa sameynay. Marka uma projectyo programo waaweyn oo saa u fara badan ayay wax ka samaysay.
Waa tahay. Markaan dib kuu celiyo, dabcan waddan aadan aqoonin, dhaqan aqoonin baa adoo yar lagu geeyey.
Marka bulshadii markaas kula jiilka ahayd iyo dadkii markaa aa wada gasheen, bal ka waran isla falgelidda dhaqanka iyo mataqaanaa luuqadihii iyo ilaan bulsho iidan aqoon baa loo tagay. Bal ka waran markaa, yani sidee lidin arkaya markaas?
Walaahi markii ugu horreysay dadka aada loo soo dhaweeyey. Cadaanka intay noo imaadaan ayaan waxaan xasuustaa markii aan saa u tagnay, nin madow ah oo laba gabdhood oo aniga ila eg haysta ayaana casuumay. Gabdhihiisii way barayaa, wuxuu rabaa gabdhihii inaan la saaxiibo. Wuxuu leeyahay, aniga Afrikaan, aniga African Americana ahay, asalkayga waxaan kasoo jeedaa Africa, dad Africa ka imaaday oo wadan Soomaaliya la yirahdo soo baaba'ay baa noo imaaday, waxaan rabaa inaa baratid. Hadda waayahay, gabdhihii waa la iigeeyo, waa ag fadhiyaa, mana afahmayo. Maanta dhan waxbay ila hadlaayaan, waa isla joognaa, ma aqaano dhaqankoodii, ma aqaani. Waxaa xasuustaa xataa miiska waxaa loola soo saaray cunto oo fargeetooyin iyo adduun iyo mindiyo iyo miisnana loo camilay. Anigu gacanteedaan la galay, ma aana garanayn mogta, waxaan gacanteedaan la galay. Marka dhaqankaas, waxyaalahaas waa waxyaalo oo marka dadkii imaaday oo ugu horreeyay dhibaatooyin badan ay la kulmeen. Waa xasuustaa subax markaa iskuulka aadaa oon jiray, because galaaska ilmaha fadhiyo madaxaan weligood may arkin ii xijaaban. Gadaal hadda waa laga barta, laakiin waagaa may aqoon. Marka hadday ila hadlaana waxaan ugu jawaabo maana garan jirin. Marka galaaska markaan galaayo, ilmihii way wada ciyaarayaan, way wada qoslayaan, iyagiyaa isku maqan, meelihii waxaynayaan, cuntadii isla cunaayaan, ani ma aqaani, so keligii go'doona ahaa. Marka waxaan sameyn jiray, subax kasta markaan oynayo aadayo iskuulka oon jiray. Saameyn weyn igu yeelatay, cuqdada igu abuurtay. Markii dambe si xataa aan ula qabsado, waxaan sameyn jiray subaxii markaa iskuulka aadayo dharka Soomaalida la ii xiri jiray, mogtahay. Markaa iskuulka u dhawaa inta meel luuqa galo oo iska bixiyo cabaayada iyo madaxa iyo siibto, timada dheer aan lahaa oo timaa furto, aa boorsada gelin jiray. Maalintii ugu horreysay oo madaxayga oo qaawan galaaska aan galo, gabdhihii oo dhan way soo ordeen. Timay leedahay, madaxa inay madax xiirantaa umalaynayni, qofkan timuu leeyahay, bini aadan uu egyahay, anagoo camal waa dhegeeniya qabtaa, maxaa wejiga intaa bas uga soo jeeday, anigii bahal iga dhigeen. Ma fahantay? Ha, marka dhibaatooyinkaas marka aadka u fara badan ayaan sameeyey. Galaasyadan kala duwan, gymaa lagu gelinayaa, galaas caafimaada lagu gelinayaa. Gymka waxaa la rabaa basketballkii iyo everything inaa ciyaarto, orodkiyaa sameynaysaa. Maxay ahayd, heer markii dambe grade 8 markaan dhameynayo, anoo saa u duulayo basketball tuuraya derbiga ku sawirnaa. Yani intaasaan ka gaaray, ma fahantay, inaan basketball TV xataa kama daawan. Iskuulkana waxaan dhamey anoo ardada basketball ciyaarta ku jira. Marka saameynta marka horeeto dhibaato badan ay dadka ku lahayd. Luqadii iigiyoo garaneen, haddana basaa la raacayaa, baabuur dadka ma haystaan, baska ma garanaysa si loo isticmaalo. Jidka intaa kusii jiro, walaalay wiilal nala socday, wiil walaalkii aan xasuustaa markaan baxnay ugu dhahay, dadkan badal qaladii kuu malaynayaan, baskaa raacayna, maadaama marka bas aan raacayna anagoo nool arna inaan soo noqono si aan naloo dilin, bahalka intuu iga siibo uu jeebka gashtay. Ma fahmi? Stress aan ugu dhacay anaga dhan. Laakiin aakhirkii waxaan gaaray iskuulka gabdhihii cadaanka oo timaha igu arkay oo ila saaxiibay in aan labo gabdhood saaxiibo ka noqono oo cadaan oo muslim ahayn, aa khimaarka u xiro oo friends meeshaas ka samaysto. Ka Soomaalida ma baqdo, ma libiqsato, anigana maba kusii jirinba, laakiin still saasay tahay waa baqaay. Marka Soomaalida sidaa ahayd ee dhibaatadaas kusoo waxaysatay, dhaqankooda iyo culturekooda ay samaysteen. Ma fahantay? Anoo kalaa waxaan joogaa hal sano, halkaas sano wixii cilmi aan bartay ee waddankaa ka bartay, tii kaloo imaata anaa ku beeraay, anay wax walba igu ag imaaneen. Adeega xaggee laga see loo raacaa, lacagta see loo bixiyaa, bangiga see loo tagaa, kan see loo sameeyaa, fahmi? Xataa waxaa xasuustaa Soomaalida markay imaateen, ilmaha waxay ku xirin jireen xarag dhabarka intay saartaan. Gaalada maba taqaanaba. Markaasaa cunuga amuu dhacaa, waana waxaa training la siinaya. Waxaan intay imaadaan kuwa iskuullada iyo shuruucooda ka shaqeeya ay imaanaya, ma saa ma la sameeyo, gaargacankaana lagu riixaa dhabarka haddii lagu xiro, haddii dhibaato kugu dhacda wuu ku dhacaa. Maanta dhan dhaqankiyaa laga hadlaya iyo waxaan in la bedelo. Aqalkii waa la bedelo. Dacasay iska xiranaya. Waxaan xasuustaa barafaa da'ay, dacaska ma naqaano, kabaha oo barafka oo loogu talagalay lama yaqaano. Baraf adigoo qabaa kaba caadi ku baxay, markaas halkaa ka bilaabay. Ma fahamta? Inta habar ku jabtay ilaa loo sheegtaa.
Waayahay, dabcan jiilba jiila u dhiibaya. Tusaale dee markii qof weyn adoo aad tagto, ku guursato, ilmo ku dhasho, marka jiilashaasi iyo sida loo samata bixin jiray, bal haddii aad bulshada u bidhaamiso.
Runtii waxaa jirta dhalinyaro badan oo diinta baratay oo markii ay tageen ama Carabaha ka imaaday, oo markii ay imaadeen wadankii imaadeen waxay fureen dugsiyo. Meesha noogu nasiibka badnayd waxay ahayd dugsiyadaas la furay. Masaajidadii waxay masaajid oo Carab iyo dadkan madowga iyo Muslimiinta ay lahaayeen waxay weydiisteen Sabtidii Axad oo kaleeto in dugsiga Qur-aanka lagu dhigo. Dadkii ugu horreeyay marka dugsiyadaas bilaabay ayaan kamid ahaa aniga.
Marka waxaan sameynaa iskuul dugsiga markaa soo aadayna maraa weyna xirana, iskuulka markaa aadayna madaxayga waa qaawisan jiray. Macalimiinta macalin ka mid ah marka fahmay qidada, because waxaa ilmo ma jiraanoo ilmo badan duufsada. Ani Ilaahay nasiib waxaan u lahaa in dhalinyarada iyo ciyaalada iyo Ilaahay anay igu daba feelaan, ma fahantay? Waxaa dhacday marka in macalimiintii ay isku dayin marka in ani ay qabtaan hadal. Marka waxaa jiray aniga saameyn ugu yeeshay oo aan raba inaan fursadan uga faa'iidaysto dhalinyaro badan oo hadda Soomaaliya ah, Soomaaliya joogta ama Kenya joogta ama wadamadaas dibadaha galay. Dhibaatada ugu weyn oo haysta waxaa la yirahdaa waa pressure ee dhalinyarada peerskooda ah ka haysta. Social mediadoo kale waxyaalaha laga arko wuu saameeya. Waxaa arkaysaa gabdho yar oo maxay ahayd Soomaalida dhaqankeeda hadda waxyaalaha kusoo kordhay waxaa waaye gabdhihii inay social media ciyaarayaan, kaniikinayaan, dabadii taagayaan, xishooneyn. Dhaqamadaasoo dhan dhaqamo aan lahaan jirnay ma ah, waa dhaqamo soo kordhay. Marka aniga markii aan tegay duufsi ama waxyaalahan in gabdhaha dhalinyarada la duufsado, waagaas anaga social media maana aqoon, taleefana maanaan lahayn. Guriga haddaan ka baxno oo dugsiga tagno, meeshaan jirno ama guri iskuulka tagno, waana la yaqaanay. Saasoo ay tahay waxaan isku duufsan jirnay wadanka aan joogno gabdhahooda inaan u ekaano. Marka yani xijaabka inaa iska dhigtid, timi inaa qaawisid, dabagaab inaa xiratid, basketballka inaa xirtid, baaskiil inaa weratid, waxyaalaha. Marka waagaas anaga sidaasaan samayn jirnay. Nin marka macalin ahaa oo ani macalin ii ahaa ayaa runtii aada ii waani jiray. Hadalka marka aniga bedelay oo maalintaas ka dambe aan xijaabkayga furin oo dhaqankayga iyo muhiimadda ay leedahay ifahansiiyey. Hal aayaduu ii sheegay, wuxuu yidhi: "Innaka laa tahdi man axbabta walaakin Allaha yahdi man shaa." Oo macnaheedu yahay qofka aad jeceshay adi ma hanuunin kartid, Ilaah hanuuniya. Hooyadaa ayaa arkay oo maanta dhan ka welwelsan sida aad isu bedeshay xijaab la-aantan. Waxaan hooyadaa ayaan arkay oo welwel ka qabta. Waxaan rabaa hal arrin inaan kuu sheego: hooyadaa hadday maanta dhan ku dilayso, haddii uusan adiga kaa imaan, waxna ma kaa qaadayso. Adiga halaan rabaa inaan kuu sheego: maalinta aad ixtiraamtid, when you respect iyo qofka aad tahay, jiritaankaaga, dhaqankaaga, hooyada iyo aabaha, principleka iyo dhaqankii lagugu soo koriyey, maalinta u aragtay inay wax weyn yihiin oo qiimo leh, maalintaas ayaa qiimahaaga adduunka kalena arkaya. Xijaabkan maanta adi hadda dhib ma u aragtaa? Dadkan waa masaakiin. Hadday arkaan adiga inuu wax weyn kuleeyahay oo aad ku qanacsan tahay, iyaga dhan waa kugula qancayaan, aqalkana kula xiranayaan. Hadalkaas saameynay ugu yeeshay. Maalintii kadib waxaa irtijaabi oo marka aan kuleeyahay labada gabdhood oo saaxiibada khimaara u xiray. Waxaan gaaray heer gabar kasta oo Soomaaliya ka imaata dugsiga inaan number one noqdo, qalbigayga uu dego, stresska iga baxo, because qofku dhaqankiisa iyo waxyaalihii lagu koriyey haddii uu ixtiraamo, waalidkaa jeclaanayo, macalimiintaa jeclaanayso, Ilaahaa jeclaanayo, dadkii ma arkin oo dariska la ahaayoo dhan baa qiimeynaya. Gabar waxaa dhihi jiray, "Siciidoo kale ma noqon kartaa?" Taa marka waxyaalaha hadda aniga aan u arko oo aan rabo inaan uga faa'iidaysto dhalinyaro badan oo bulshada maanta ku jirta oo saameyn u qaba inay bulshada saameyn u keenayaan, social media ku jirta oo millions gaari oo kan gaaray. Dhibaatada ugu weyn oo maanta bulshada saameynta ah ku haysata ee ilmaheena haysata ee dhibaatada iyo rafaadka u keenaya waxaa waaye wax aan iyaga danta u ahayn oo ay qurux u arkaan inay gabadhu bishmo durato. Ilaahay gabdhaha Soomaalida quruxda ugu wanaagsan uu siiyey, inay barida durato, waxyaalahaas inaan ka xishoodo maaha. In Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilaahay xaq kama xishoodo. Quruxda gabadhu ma aha inay jirkeeda bedesho, because Ilaahay axsan qof sida ugu quruxda badan ayuu noo abuuray. Midabkeena madowga ah waa la raadiyaa. Wadanka aan ka imaaday gabdhaha aadka u madoowa Suudaaniiska ah waxaa laga dhigaa modelsaa la siiyaa. Annagana waxaan rabnaa inaan iscadayno, duubkii aan iska qaadaynaa, waxaan laysmarinayo xataa waxay gelayaan dhiigga, cancer in the next 10 years. Soomaali badanoo cancer qabta waa la arkaya. Marka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto sidii Ilaahay noo sameeyey iyo dhaqankeenii waalidkeen nagu soo koriyey, midka qurux badan weligeen ma keenayno. Gabadha iyo wiilkaba waxaa la rabaa marka in uu ku dhago dhaqankii quruxda badnaa, oo weliba dhalinyarada social mediada influence-ka sameeya in ay ka faa'iideey uga faa'iideeyeen ummadda ay qudwada u yihiin oo iyaga fiirsanaya inay uga faa'iideeyaan quruxda iyo dhaqanka iyo sharafta Ilaahayna siiyey iyo midabka qurux badan oo Ilaahayna siiyey. Adduunka meel laga haysta malaha. Soomaalida dadka ugu quruxda badan ay ku jirtaa.
Marka waa inay tusaale u noqdaan Marka.
Arrintaas waa iga waano. Ha.
Waaya, goormay kugu dhalatay siyaasadda?
Waxaa Markii ugu horeysay 2012kii, 2012kii ayaa waxaa la ii magacaabay, waxaa magacaabay governorka ama madaxweynaha gobolka ayaa wuxuu ii magacaabay executive branchgiisa program la yiraahdo juvenile justice. Waa program executive branchiga ah. Maxaa marka la talinaynaa oo aanu kala shaqeynana shuruucda iyo policyyada ku saabsan justiceka dhalinyarada oo juvenileka ilaa iyo 21 marka hore 18 bu ahaa, laakiin 21 aan ka dhigin. Ilaa 21 wixii ka hooseeya waxaa lagu tiriyaa juvenile lagu tiriyaa. Baabuur hadday wadayaan ha noqoto, xuquuqdooda ha noqoto, waxbarashadooda ha noqoto, tarbiyadooda ha noqoto, horumarka dhalinyarada, futureka wadanka dhan waa dhalinyarada. Shuruucdooda iyo systemkooda dhina marka aniga gacanta ku haynin. Marka waxaa la ii magacaabay state council oo programkaas 2012ka ayaa governorka ii magacaabay. Gabadhii ugu horeysay oo madow ah oo Soomaali ah oo loo magacaabo State of Minnesota ayaan ahaa. Halkaasaa marka ka bilaabay anoo programkan bahalkan la yiraahdo xisbiga Dimuqraadiga. Gabdhihii ugu horreeyey oo kamid ah aniga gabar la yirahdo Farxiye Khaliif ayaa ugu horreysay, nagu horreeyey, oo iyadana waxaan ka ahaa 50 congressional district director baan ka ahaa, oo meeshaan hadda Ilhaan ay kusoo baxday ayaa waxaan ka ahaa director iyadana isla waqtigaas. 2013ka ayaa haddana commissioner lii magacaabay oo City of Minneapolis, xaafadda wardka aan deganaa ayaan matalay. Minneapolis waxay ka kooban tahay 73 ward. One of the wards ayaan marka ani commissioner ka ahaa oo sitting commissioner of City of Minneapolis ayaan kamid ahaa. Marka meelna waxaan uga jiray stateka council baan ka ahaa, meelna commissioner City of Minneapolis ka ahaa 2012kii. Positiono badan oo kaleeta ayaa jiray iyagana aan soo qabtay, oo kamid tahay Young Women Initiative oo iyadana governorku ilaa iyo lix jiro governorada ee kala duwan ay magacaabeen, oo positionadaas kala duwan aan marna commissioner ahaa, mar council ahaa, mar director ahaa. Markii dambena xisbiga waxaa uu idhibtay Minneapolis fundraiser director ayaan u noqday xisbiga. That's why ay siiyeen Hall of Fame, Saciid Shaaciye oo Hall of Fame young, waxaa lahaa Rising Star Hall of Fame, Women Hall of Fame. Marka waxay kugu dhejinayaan magacaaga awal lagu dhejinaya xisbiga. Ilaa heerkaasaan ka gaaray xisbigana. Marka positionadaas kala duwan ilaa iyo markii dambeeto aan commissioner ka noqday, ilaa iyo markii dambena guddiga arrimaha dibadda Maraykan ayaa lii magacaabo hadda ku jira.
Waa tahay.
Waxaan u tartamay xildhibaan houseka representative, House of Representative ayaan u tartamay. Ma helin booskaas. 12 qof aan ahayn oo u tartamay. Xaafaddaan ka tartamayay waa xaafad North East Minneapolis, 97% caddaan waa. Alxamdulilah, meel fiican aan ka gaaray, dad badan ayaa ii codeeyey. Almost qofka labaad oo waxaan ahaa positionkaas. Markii dambena gabar caddaana booska iga qaadatay oo ay iyadana tartankaas iyo waan galay oo waa ka tartamay. Marka siyaasadda Maraykan, alxamdulilah, meelo badan oo fiican ayaan ka gaaray. Dhinaca xisbigana waa ku jiray, dhinaca maxay ahayd positionadana waa ku jiray, dhinacna waxaan ka waday non profit sectorkii oo hay-addii weyneyd oo Uma Project ayaan ka waday.